Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Meel kastood adduunka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaane iyo mar kale welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome back. Waa adeegii guud. Qolalka hoose member haddaa ka tahayna si toosuu kuugu soo gelayaa. Inta haddaa fadhidana isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa adeegii jimcihii ugu baaqday. Marka intaa riixi kara caawa riixa, kabacdina waa isku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Su-aalo badanaa lay weydiiyaa. Waxyaabaha qaar waa iska sensitive, hadalka waa in xoogaa la yara mamaldaho. Marka igu qaata haddaa hadalka diirka xoogaa ka qaadana. Ilaah afkeena waxsan ka keen yaa uguma talagelina way noqotay, waayo si kaloo loogu adeegaba malaha. Marka see la yeelaa? Waxyaabaha aan ku adeegayo xilliga hadda taagan linkiisa waxbaan idiga siinayaa qaybta hoose kala baxa fadlan, adigoo raaliya member haddaad tihiin, laakiin si toosoo idinkugu soo geli doonaa xaggaa ka doonta insha Allah. Soomaalida mahmaahidooda jeclahay. Tan waa mid soo noqnoqoto, cudur calool oo ka bilowma, caafimaad Allah keene. Calool istaaga wax badan ayuu sababaa caafimaadka, marka ka taxadira insha Allah. Howlaha qaarkoodna waa howlo xanuunayba noqonaa, sida gaas iyo nabarka caloosha dadka ka qabtay iyo cunto haddaa cunto oo adiga dhan kaata dareemaysid iyo bloated waxa loo yaqaano ama caloosha wax ka dhex guuxayaan. Sidoo kale baahi ku qabanayn ama calool olol baahi badan ku qabanayso ila garo. Lama soo koobi karo. Dadka qaar waxaa u dheer constipation waxa loo yaqaano ama calool istaag iyo cillado fara badan. Marka soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaar walaalo waxay dhahaa, "Maamaano, waa ka xishoonaanaa dhakhtar u tago maadaama arrinkaa uu la xiriira calool istaag." Marka dabcan nerveska keeno, cunada caloosha joojiso, ujis cunto Soomaali, bariis iyo baasta wixii lamide. Dabcan ha layska ilaaliyo buskud. Buskud hal mar loo fiican yahay markay caloosha xoog kuu socoto oo optionka dhankaa xirmo, like waxaa cuntaba aad soo celinaydo dhanka musqusha, ila garo, ayuu fiican yahay buskutka iyo bariiska cad iyo waxyaabahaas in la qaato. Dabcan dufan lama amaanin iyadoo caloosha ku socoto, laakiin yeah, arrimahaas markaas fiican yahay. Laakiin adigoo calooshaadu taagan tahay haddaad wax burka ku badan yahay waxyaabahaas aad qaadato, ama nerveskaaga bato ama biyahaagu yaraadaan, caloosha waa ku istaage. Marka soo dhawaada, welcome. Nafaqa idiin diyaariye, qaybta hoose kala baxa. Exactly kan aniga haysto waa out of stock, laakiin waxaa jira company u dhow oon isticmaali jiray. Dhaladii mahaya hadda waan waaye, ama family way isticmaalaan oo beautiful ah, waana isku dhow yihiin labada nafaqo. Waa dabiici, waa wax rag iyo dumar ay qaadan karaan. Fadlan ciyaalaha iska siininina iyo gabar uur leh. Gabdhaha marmar waxay dhahaan, "Gabar uur leh maxaa Maamuwaane wax walba u tirahdayay qaadanin?" Dabcan gabar uur leh caloosheeda waa nugushahay. Sidoo kale waxaa nugul systemkeeda oo dhan. Riximka maskiin waaye, itaaba aan tagee waaye riximada qaar. Taas waaye riskiga pregnancyga oo soo halowda ay noogu badan tahay ama dilanka uu noogu badan yahay. Marka Allaha adkeeya ilmihii calool galo. Gabar uur leh wax badan ma qaadato. Hadday caloosha istaagan tahay gabar uur leh, dabcan qudaaraha ku filan. Marka leafy green vegetable is one of the best, sida spinachka, koostada, keelka, waxyaabahaasay qaadan kartaa iyo digiraha iyo wixii lamida. Fruit hadday iska samaysato, isku jarjarato, iska qaadato, cabitaanka samaysato, beautiful. Marka wax marna nafaqa kuu ah, marna caloosh kuu socodsiinaa, marna tabar adiga ku ah ama babygaagu ah ayaa la qaatay. Wax walba daf ma dhahda, laakiin waxaan arkay amarka Ilaahay, gabdhaha uurkale ayaa su-aashoodu aada u badan tahay. Waxaas gabar uur lama qaadan kartaa? Gabar nuujinayso ama naas baby siinaysa ma qaadan kartaa? Gabdhahaas aad ayay xal u raadiyaan, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin xalku wuxuu aada ugu habboon yahay dadka caloosha u bannaan tahay.
Dadkaas wax badanay sameyn karaan: jimicsi, massage, cuno, dawo, everything, option kasta ayagu u furan yahay. Marka fadlan gadaal u dega gabdhaha uurka leh ama umulaha ah. Waxaad cuntaa babygaaga kaa cabaayo, gaar ahaan haddaa naasiisa babygaaga. Marka welcome, welcome. Supportkan waa adeegeeni guud, adeeg badana idiin diyaariyay, qaaraa nafaqo ah, reer dabiib waxay cunaan, waxay cabaana, waxna waa talo, waxna waa wax tusaalo adeeg wato. Marka soo dhawaada, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Habeenka Fridayda ama galbaha Fridayda ku tashta adeega guud xilliga hadda taagan. Programmada haddaan la siboodin, laakiin duqmaamo waa maxaa ku taqaaniin ya gadaalaa u degayaa. Marka programmada hala sibooto insha Allah. Dhakhtarka ha laga qariya ma dhaheen, qaas ahaan haddii calool istaag uu sababo baabasiir ama hemorrhoid. Marka analkaaga wixii qalab ku jira uu banaanka usoo baxo, marna lama qariyo, waayo waxyaabaha qaar wuxuu noqon karaa kansarka colonka ama analka ku dhaco ama saxara haynta ku dhacdo. Ka Alla magan, ka Rabbi magan, laakiin way dhacdaa. Fadlan, fadlan, fadlan yaan la qarsanin iyada oo hilibkii gudaha ku jiray banaanka uu usoo baxo, amaba aad iskaga shakisan tahay baabasiirka midaan soo bixinaa jiro ee gudaha ku jiro. Haddaa iskaga shakido, maxaa lagu ogaan karaa in baabasiirka gudaha uu ku dhibaayo? Hadduu banaanka yaalo, waaba banaankuba yaalaa. Waxaa la dareemaa in dhabarka uu ku xanuunayo xoog, qaas ahaan lower back, xagga dambe ee salka agtiisa. Haddaa fariisanaysana xanuun aad dareento, haddaa kac istiraadina aadaba kici karinbo, like meel inaa haabataa rabtaa. Inta badan waa aragteen musqulaha isbitaalka waxay leeyihiin meel la qabsado. That means dadka soo galaya isbitaalka ama musqusha isticmaalayo qaarkood haddii ay musqusha fariistaan ma kici karaan, like 10 qofood inay hoos ku riixaysa camalaa loo maleeyaa. Ciladaha tallaabo qaadka inuu kugu adkaado, istaaga inuu kugu adkaado, habeenkii haddaa hurido inaadan isrogi karin hadday jirto, markaa soconaysa haddaa liicliicayso, dhiig hadduu imaanayo, iiba xataa iyadoon hilib banaanka oolin oo wax baabasiira banaanka oolin baa saxarada dhiig soo raaca, waayo gudaha analka wadada dheer ayaa damage ka jira ama waxaa ka jiro polyps, way qarxee, amaba baabasiirkiyaa gudihii ciriiri ka dhigayo. Marka ha qarinin, dhakhtarka u taga, waa laisbaaraa hadday jirto oo adi sidaa ku tuhmaysay. Ilaa qof weyn waa yaqaan caafimaadkiisa eh. Haddaa waxaa ku tuhmaysa lagugu sheego, dhowr option way dhici kartaa. In qaliin isla markiiba lagu dhaho way dhici kartaa, iyo in lagu siiyo wax caloosha fududeeya sida sharoobooyin iyo wax lamida, daawo iyo wax lamida, kabacdina la rabo bal inay wixii ku jiro gudaha ay soo flashmaan. Daawo keligeed marnaba qof ma caawiso, way ku caawinee, laakiin keligeed ha ku tashanin. Lasey dadkeena qaarkood, kheyr Allaha siiyo, daawaa dhakhtarka u qoraa ama daaweyba gadanaan ama daawo isticmaalaan. Daawadii oon cunno fiican loo qaadanina xala mudaa. Haddaadan cunno fiican qaadan, qalbiga dejisan, daawadii qaadan, biyo badan cabin, amiin care badan aadan sameynin, kaataa noqonee. Laga yaaba daawada inay ku caawiso, haddana halkii aa u noqonay, haddana daawadii aa qaadanay, haddana halkii aa u noqonay. Ciladaas waxay qabsataa dadka oo jir xanuunka haysto. Haddayna cunno fiican u qaadanin, difaaca jirkooda ma soo kabanayo. Hormoonka gabdhaha ka qalqalsan yahay same, hadday qaataan daawooyin ayna cunno fiican u qaadanin, caadada ma imaanayso. Daawada haddaa joojisid, wixiina waa iska qubiiqac. Dadka caloosha istaagan tahay ama constipationka dareemo, hadday daawo lee qaataan, cunno fiican qaadan, daawada keligeed ma riixi karto. I mean, cillad kastoo caafimaad darro haddii tirahdid daawo leen qaadanaa oo micnihii dhan ma fahmayey oo siyaabo kala duwan u caawinin, den daawo keligeed ma riixayso. Taas waaye haddaa aqridaan daawo walba markii la gato, qaas ahaan daawooyinka dabiiciga, waxaa ku qoran, qofkii afqalaad aqri karo, "Well balance meal qaado", cunno isku dheelitiran, means qudaarteedii wixeedii leh qaado. Well balanced meal means cunto isku balansiyeysan ama isku dheelitiran: qudaarta, kalluunka, digiraha, Dadka qaar caana garooray qaataan, green tea ay cabaan, wax adigu siinayo tabar fiican iyo dawadii. Markaas waa marka haddaa nafaqa dhex gasho, qaybo kala duwan ay leedahay. Annaga kheyr Allahna siiya, waxaan sameynaa waa quraacaan u quraacanaa iyo qaabkay quraacda tahay. Weliba laga yaaba inaan one type carabkeenu jecel yahay ama hal dhinac. Qadadana sidoo kale hal dhadhanaan jecelnaa. Inta badan waa aragteen, waa cunto haysato dhandhanaan, like suugo suugo iyo waxaas haysataan qadada fariisanaa. Maanta haddii lagu yiraahdo qado ka duwan noocii aa cuni jirta qaado, inaan qadnaa u maleynaa. Marka adduunyada kale laakiin wixii waa la kala bedelaa. Waxaana loo kala bedelaa wax kale maaha, inuu jirku reaction helo, inuu jirku helo kaadi badan, saxaro fiican, relax la noqdo, hurdo la helo, dhalaal la helo, energy la helo. Markaas waa marka dabiibkaaga aa fahmaysid, insha Allah. Marka Allah nagu guuleeya caafimaadka. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa la dhahay. Dabcan good supplement in loo qaato dhuudhuujinta caafimaadka way fiican tahay, qaas ahaan la tacaalka caafimaadka haddii uu juucjuuc jiro. Fadlan ayaamaha hore ogsoonaada nafaqadan hadda aan gacanta ku hayo. Noocan hadda waa off stock, ma yaalo, laakiin nooc u qalmaa idiin gelinaya linkiga caafimaadka guudna waa idiin gelinaya, insha Allah, maadaama uu caafimaadka guud anfaco daryeelkan. Marka walaalaha inta badan dhahayo way ii shaqaysay nafaqada ama dawada ama daryeelkan, waa walaalaha cuno fiican u qaato, qalbigana u degan yahay. Marka haddii problem uu jiro, dadka qaarkood buuqa ku furan, ma sameyn kartid ama cuntadii meelay kaa marta ma taqaanid, biyahaaga ma qiyaasna, cuntadaada xilli go-an maaha, cuno aa ugu xilatay inay musqusha kuu diraysa maaha. Dawadu waa korsocod, waa support extra ah ayaamaha hore inay kusoo nadiifiso, kabacdina calooshaada ay si toos oo dabiiciya ay regular u noqoto, maadaama cunadaada wacan tahay. Laakiin maaha dawada mar walba qaado oo iyada un markaa cunto filo inay caloosha kuu socoto maaha. Dawo walbana waa saas. Lase hadda gabdhaheena hormoonka hagaajisanayo, haddaa muddo qaadata nafaqooyinka hormoonka kuu toosinayo, waxaa la rabaa haddii Ilaahay ilmo ku siiyo kale ma qaadaysid, sax? Ma cunaysid. Markaa umusho, naaska joojido, haddaa beebigaaga naas u bilowdo, kabacdiyaa loo soo noqdaa haddana se extra support kuu siiso, boost hormoonkaaga u helo ama support. Haddana haddaa dantaada ku gaarto, baby number two aa qaado ama ilmo kale haddii Ilaahay kugu siiyo, haddana waa ka tegay dantaadii lee ku gaarta, sax? Kasoo qaad hadda, for example, dirac aroos u qaadatay, xilliga habeenka aroos aadaysid, dharka arooska ku tagtay maalin walba banaanka ku aadee? Waa may. Laakiin xilliga munaasabadda arooska si fiican aa u labisanay, sax? Waa dharkaagii labiska ee banaanka. Nafaqadana saas u arag marka. Laakiin waxaa lagaa rabaa mar walba inaa adiga iska faraxsan tahay, iska qurxan tahay, iska haysatid nafaqo. Allah idiin sahlo, aamiin. Nafaqadan dadka ee caloosha aada u taagan tahay haddii la qaato, dabcan haddii loo qaato nafaqo fiican oo cunno ah caadi, fresh cunno caadi ah, musqushaa loo baabaahanaa. Laakiin musqusha maaha shuban, diarrhea maaha, islaag saxaro soo noqonayso. Marka awalba maxaa la rabay? Haddaa cunno cunto, nusa saac gudihiisa inaa musqusha ku aadid, ugu dambeyn hal saac. Dadka qaar 3 beri ma galaan, 2 beri ma galaan, week ma galaan, I mean ka badanay dadka qaar sheegtaan, laakiin waa hard, halkaasaynan ciladu ka timaadaa. Marka berigii hore dadkeena waxay sameyn jireen, I don't know hadda, dad dhifaa sameeye, I mean almost guri kaste waxaa laga cunayay cambuulo. Haddaa cambuulo la cuneynin, shurbad ama mushaariyo habeenkii la iska cabaayay, ama muufo, muufo bread ama muufo tinaar. Marka cashada qoysaska Soomaaliyada waxay ahaayeen wax haysta nafaqo. Faamiliyada qaar waxay cabi jireen ama cuni jireen, sometimes qamadiya karsadaan, maraqa maroodada la dhehe karsadaan. Definitely guri walboo Soomaaliyeed, amarka Ilaahay kuma darine, waa guryihii hore Soomaaliyan ka hadlayaa, waagii anaa xasuusta ilmanimadeydii, subaxii musqusha waa laysku hirtinayay. I mean like qof walba musqusha uu ordaayay, asoo saxara la ordaayo. Haddana waxaa laga yaabaa in kaadile loo galo oo lasoo baxo. Dabcan wax la cuno caadiga wax ka qaldan yihiin.
Haddii marka cunadaada qurxan tahay qalbiyan, laakiin qof degan oo xasil oo faraxsan yahay, musqusha caadi waaye. Dadka qaar markuu buuqa ku bato, macal kaadi hayntaa cilad ka timaada, kaadidaa gubto. Marka jirka waa silsilad, wuu isku xiran yahay. Dadka markay buuq ku furan yahay, hurdadaa ka tagto, appetite-kaa ka xirmo ama zaa'id ugu furmo, caloosha istaagto, kaadi hayntaa cilad ka timaadaa. Qofku wuxuu dareemaa daal fara badan ama fatigue, like energy dhan lama haayo. Nolosha dhane aakhirka dadka nacaan, xasuustaa ka qaldanaata. Marka buuqa calool istaag wuu keenaa. Soomaalina buuq badi kama agdheero. Marka fadlan buuqa ha laga fogaado. Isku roon ma ruqatana waa la dhahay. Waxa la iskugu roonaana waa maxay? Hadal macaan, duco, nafaqo, hurdo iyo adiga oo caafimaadkaada gacanta ku qabto. Waayo mararka qaar markii dhakhtarka loo tago loo sheego, dadka qaar maba sheegaan, laakiin inta dhaqaaqda u tagto tiraa caloosha ay taagan, dee dabcan nafaqadan hadda aan gacanta ku haayo maaha $1 iyo $2 maaha, yaa kaa bixinayo? Hadday nafaqadaada lacag tahay, adaa gadanaysid. $20 hadday tahay, adaa lagaa rabaa. Haddaadan adiga gadanaynin, biyo cabaa lagu leeya, waa lagu soo celinaa. Biyahana ma laha fiber, caloosha wuu kuu jilcine, laakiin wax caloosha dhaqaajiya ma laha. Maxaa caloosha dhaqaajiya marka? Cuntooyinka dhulka Ilaahay kasoo baxay, qudaaraha, digiraha. Dabcan digirtana maxaa looga cararaa? Inta badan Soomaali badan oon kula taliyay digir qaata, maxaa looga cararaa? Naqas, naqasay keenaan. Haddaa naqaska digirta ka cararaysid, laakiin musqusha kuu dirta aad rabi lahayd, habeenkii biyo la dhig. Markaa maalinta karinaysa, definitelyna ma kugula taliyan midda gasaca. Iyadoo qalalan soo gado. Any digiraa jeceshahay ama any digiraa riixi karta. Digiraha qaar lama riixi karo, xataa qaraaray leeyihiin. Marka digiraha caadiga ah oo macaanka u dhow ama dhadhankooda iska fiican yahay oo cuni karno, biyo la dhig. Marka hadhow dabka saartid, biyahaas ka daadisid, biyo kale ku saartid, markay soo ubriso, adiga halfway markay karsanto, ayna biseylna noqonin, korna ay ubur kusoo yeelato, biyahaas ka rog, dhaq nadiifi, biyo kale ku saar. Ilaahay idankiisa, insha Allah, gaas badan laguma dareemo, waxba maba la dareemoba. Dadka digiraha ka baqdo oo naqaska ka cararo, I mean, of course naqaska wuu ku fiican yahay, waa ku nafisaya, laakiin aawahe xishoodaa jiro, waa laga kala cararay. Marka insha Allah saa samaysta. Dadka neceb shiirka digirta markii la karinayane, hal mar 1 kiilo kari, iska adkaysa halkoo maalin. Markaa karidee kuu bislaatana, guriga daaqadaha u furtayaa, uunsi u shidayaa, biif baaf ku shubtayaa, aday ku taallaa. Laakiin markay kuu bislaato, haddaa faamiliga dhan ay digir jecel yihiin ma ogi, taas gooni waaye. Kala xirxir sidii hilibka loo xirxirto, freezer-ha u gasho. Markastoo istiraadid maanta digir iyo qudaar iyo waxbay kaa haysaa, hal xaba lasoo baxa, banaanka dhigo. I don't know inta qof oo cunayso, laakiin qudaaro u samayso, baamiyahaaga, bocorkaaga, waxaaga u samayso. Kabacdi waxaa jeceshahay ku cun. Haddii xataa cuno caadi aa cunaysid, arrinkaasoo isku hagaajisan, cuntada dhinac ka saara, ku cun. Sida Itoobiyaanka canjeera Xabashida ay u korkor saartaan qudaaraha, saas camal u saarta. Dabcan annaga saas ma nihin. Waatana Itoobiya waa nagu dhegan tahay, laakiin cuntadooda markaa aragtid, inkastoo dhanaan iyo saliid iyo waxle ay ka buuxiyaan, haddana they have more qudaar on the canjeero daafi. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Su-aasha kale waxay tahay gabdhaha ay dhahayo, dadku markay soo weynaadaan caloosha ma istaagtaa? Dabcan jirka dhanaa gabow dareemayo, tabarta ka dhammaanaysaa, korka dhanaa lasoo gelgelayaa. Rag iyo dumarna waa laga siman yahay, dumarku ha sii darnaadaane. Waay dumarka muddo dheer ay caadoonayeen ama weliba caadoodaan, gabdhaha qaar ay soo weynaaday, marka tabartaa yaraato. Xagee ka baxda haddaa leedahay? Qof bil walba dhiig ka daadanaa oo macdanta ka daadanaysa, tabar la-aan waa imaane. Lafahana daciifo, timahana daato, maqaarkaana daalo, indhahana daciifo, dhagahana daciifo, socodkaana dhibo, xanaaqa badnaado. I mean, hawshu waa badan tahay. Sida aan wax u tabanaynana dheefu ma haysano. I mean, sida hawsha nooga baxdo, xataa energy badanaa naga baxo haddaan nahay dumar, waayo howlqabadkeenaa badan, haddana fikirkeenaa badan. Howlaha guriga dhan annaka ayaa ka ah mas-uul, like guriga tootoosi, reerka dhaq, howl dhar dhaq, kan samee, kan samee. I mean, howsha guriga full time ah.
Gabdhaha qaarna howsha banaanka iyo howsha gudaha isku hayaan. Wixii kaloo hamiyahoo qalbigaaga la yaalo, muraadyadaadana Ilaahay baa garanayo, maqsuud Allah kaa dhigo. Marka dumarka they become worn out, iyoobaan gabownaa ama daalnaa ama isdardarnaa. Marka sir haween lama salgaaraa la dhahay. Nafaqadan hadda aan idinla share gareynayo, maadaama wax la cuno tahay, rag iyo dumar waa isla qaadan karaan. Amazonka haddaa tagtiinna waa ku arki kartiin, qaybta hoose linka kala baxa, Ilaahay idankiisa. Tan aan aniga hadda gacanta ku haayo waxaa ku jiro adiga bil iyo ka badanay ku haynaysaa, 60 waaye. Marka maalin walba xabadaada iska qaado haddaad jeceshahay inay daily aada u hesho caloosha kuu socoto ama kuu dabacsanaato, laakiin kusoo kordhi caafimaadkaaga, insha Allah, nafaqa fiican. Haddii xilliyada haddaad leedahay musquli waxba ma ka bixi kartidne, waxaa sameysaa habeenkii hal xabo ka qaado, subaxii saa markaa quraacati musqul u heshid, ama weekendka xilligaa fadhidid. I don't know, qof walba xilligu off ka yahay. Dadka meelaha publica ka shaqeeya ama tagsiilayaasha ama baabuurta wado, wax walba oo calool socodsiinayo xilligaa fasax tahay ku aadi, waayo shaqadaada makuu suurtagelaysa inaa musqul aad aadid, saacado badanaa gaari wadaa amaba dukaanaa gadaa, ma ka tategi kartid, like cabaar markaa joogto dukaanka ma xiri kartid. Marka xilliyada aad nasanaysid caloosha bixi. Dawadana markay caloosha kuu baxdo xoogaa fiican aa istiraado waa qaras baxday, bilow. Adigoo buuxo oo highly, ma arkin, overload ah oo buuxo haddaa daawo bilowdo, waxaa laga yaabaa dadkana way kala calool duwan yihiin. Dadka qaarkood calooshooda wax yaroo support ay u baahan yihiin. Si kastay caloosha u taagneed sanado, hadday nafaqo yar qaataan way duule. Meesha dadka qaar calooshooda ay dhaga adag tahay. Marka aniga ma aqaano qof walba calooshiisa see tahay. Marka waxaa sameysaa maalin dhaaf ama 3dii maalmood hal xaba lee qaado, qudaarahana badso si aa u heshid caloosha kuu socoto oo gentle ah, gentle movement saa u heshid. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa wax simple, waa qudaaro caadiya, waana wax loogu talagalay inaa colonkaaga uu faaruqo. Maaha wax loogu talagalay caloosha inay xoog kuu fuuq baxdo, maaha nafaqadii fuuq baxa, waa faaruq, like saxaro caadiyo badan inaa heshid camal, laakiin ku caawi qudaaro badan. Ilaahay daawo ha idinkugu daro, insha Allah. Qolka caafimaadka guudaan idiin soo gelinayaa videoga informationka la socdaa, cod idiin gaara male, reer dabiib reer dadaal, insha Allah. Saaxiibada guud idinkana linkiga qaybta hoose idiin gelinaya, insha Allah. Wax yaraan ku kala duwanahay saan idiin sheegaba, kan waa out of stock, waa soo fiiriyay Amazon UK, amazon.com, labadaba ma hayaan. Mustaqbalka haddii exactly keygoo kale soo celiyaan waa idiin soo gelinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka way dhamaysteen. Kan hadda yaalane kolley dabcan haddaadan hore u raadsanin laga yaabo inay dhameeyaan. Marka waa kaasaa, midkaad qaadataba daawo Allah kuugu daro. Dabcan wixii dabiiciyo vegana wuu ku anfacayaa. Marka waana wax caloosha oo dhan u fiican caafimaadkeeda. Xanuun hadduu caloosha ka jiro, fadlan ha qarsan, dhakhtarkaaga u tag. Baabasiirka hadduu banaanka yaalo, dadka qaar baabasiiray qabaan ama hemorrhoid, please dhakhtarkaaga u sheeg. Iyo hadday saxarada ama stoolkaaga uu la socdo blood, weligaa lama qarsado, waayo colon canceraa dad badan u dhinteen. Ka Alla magan, ka Rabbi magan. Dadka qaarkood waa aqaanaa, Ilaahay baa u qadaray, amiin, waxba kamay qabanin, toodina waa ahaanaysay. Xanuun kastaa sabab noqon karo. Marka qatmada Allah sameeyo. Xanuunaadka qaarkoodna annaga waxaa naga xanibo Soomaali haddaan nahay inaan isu soo baarno xishood, maadaama ay la xiriiraan caloosha iyo wixii naga imaanaya. Dadka qaarkood way dareemeen inay ciladu aada u adag tahay, si haddaan la saxaroon karaynin oo kale, dhiig la socdoo kale, tabar lagu saxarooda la haynin oo kale, kaadida xaggeeda hadday cilada ka jirto, ee xishoodkiyaa soo galay meesha. Yaas xishoo, qof islaamaa tahay, sariigada waa muhiim, laakiin markay meesha caafimaad yimaado, dhakhtarkaaga waa muhiim inaad la share garaysid ciladaha laga cabanayo qaybaha hoose iyo siday tahayba. Wax walba maadaama meesha meel dhiirigelin tahay, wax walba oo caafimaadka laga tabanayo fadlan lama qarsado, sababtoo wax kale berri noqon karaan. Dadka hadda qarsaday murugo badan iyo rafaad badan iyo isla hadal badan, aakhirka way ku dhufteen, sababta oo ah way la xishoodeen, dadku maxay i dhihi doonaan.
Maxay ku dhihi karaan dadka haddaynan aqoon u lahayn waxa aad la liidato? De waxay sheegayaan waa hadal naaca. Waxaa la yidhi doqon shibanaa ama sheeko xumaa. Wax haddaadan waxba ka garanaynin afaarahaas lama galo. Laakiin dadkeena ma kasayaan. Qof walba waxa waaye dhab wuxuu maqlo uu la cararaa, wuxuu kugu arko wuxuu kasoo celinaa hadal. Taas waa adduunyada kale. Waxaadan waxba ka aqoonin waxaa la yidhaha sorry, waxba kama aqaani, iga raali ahoo. Laakiin la xiriir qof iga dhaamo, aniga i dhaamo la xiriir. Ceeb maaha. Maalin walba dad badanaan dhahaa arrinkaa ka cabanaysa, fadlan culamo la raadso ama dhakhtare la raadso. Anoo ku tabaayo cilaaj qur-aan inay ku daboobayaan Ilaahay idankiisa insha Allah, ama hadday baaris sameeyaan. Dhakhtarka markaa la xiriirto oo saa u cabanaysa wax ugu sheegtid, waxaa laga yaabaa in lagu diro baaris, waayo wax qaldan lama yaqaano. I mean, maxaa laga yaqaanaa gudahaada, what's going on? Wax walba ma aha nafaqo. Waxyaabaha qaar waxaa loo baahan yahaa baaris. Hubsiina maxay tiri Soomaali, halaa la siistaa. Waxyaabaha qaarkoodna waa in caqliga laga shaqaysiiyo. Adaa laguu baahan yahay, Ilaahay ka sakow, inaa maskaxda ka shaqaysiisid, waayo cilada jirto waxay u baahan tahay kalsooni, xasil, fikrad, waayo aragnimo, u fiirso, wax un ku xeeri, Ilaahayna bari, sina u xalli. Haddii dadka qaarkood dhahaan waxaan dareemaa laysinimo, dhiirigelinaa rabtaa, sax? Ilaahay ha kuu miceeyo noloshaada saa wax u qabsan lahayd. Hadday culeysyadaada saa'id noqdaan, laga yaaba inaa quraan saar loo baahan yahay. Waxa kaa qaldana waa maxay oo dantaada ugu kici weysay? Maybe inay tarbiyad tahay cidi ku barin, laakiin macquul inay cayumanaasna tahay. You never know. Marka markaad Ilaahay barido ood qur-aanka Ilaahay isku aqrido ood muddo caafimaadkaaga cilaajiso, laga yaaba inaa khafiif iyo fudayd iyo farxad noloshaba dhadhan kuu lahaato. You never know. Marka waxyaabaha qaarkood marka taas baa idiin dhahaa, fadlan xaggaa u kac. Khayr Allah si walaalaha inta iga dhageysto ima diidaan, haye maamay dhahaan. Muddo ka bacdi qaaraa igu soo noqdo dhaho maamaa khafiifaan dareemay, fudaydaan dareemay, waa isi soo baaray, arrinkaasaa soo baxay, waxba ma qabtidaa lay dhahay. You see, intaasba waa sad see tahayba waa sad. Marka fadlan naftaada ha ka rajo beelinina. Dadka dhahayo I'm too tired, adduunkan waa ku cidlooday, waa ku ciishooday. Ilaahay wuxuu adduunkan noo keenay ma naqaano. Ilaahay reason uu noo keenay. So reasonku Ilaahay kuu keenay waa ha socoto, waa lagu itixaama. I mean, wax dhan ma laha, Ilaahay baa dhan sama. So sometimes cadibaadda waxay kaa qabsanaysaa caafimaadkaaga, sometimes dad kale kaa qabsanay, dan kale kaa qabsanay, laakiin waa una ha socoto. Wax walbana waa waxbarasho. 60 sano haddaa jirto, waxbarashaa kuu socoto. Maha canuga yar ama dadka dhalinyarada le inay fursad waxbarasho leeyihiin. Caafimaadkaagaa baranay, dabeecadaadaa baranay, farxadaadaa baranay, hamigaagaa baranay, dadkaa saaxiib la tahay insha Allah baranay, waxaa cunto waxaa cabtaa kala baranay. Barashadu waa ha socoto. Marka adduunyada dhanaa barasho loogu talagalayba. Marka soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Nafaqadan exactly aan ka hadlayo qaybta hoose idiin gelina. Of course mid u qalanta waaye. Caafimaad Allah idinkugu daro dhammaanteenba. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Hay saaxiibadeeda guud, waa adeega guud ee kamid tahay, maadaama ay inta badan nafaqooyinka reer dabiib leeyihin, waxbaa idinka siinaa. Qaybta hoose kala baxa qolka caafimaadka guud insha Allah tag, halkaasuu ku yaala reer dabiib. Haddaa tood channelka fadhido dabcan, haddaa qolka fadhidana salaan sare. Haye, caafimaadku cuna, ku cabaa, ku ceesha dhammaantiin. Salaan sare waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.